Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa deeqo kala duwan gaarsiiyey isbitaalka deegaanka Widhwidh. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Sakariya Wadani.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu maanta deeqo lacageed iyo marakanacooyin uu guddoonsiiyey dadka bukaanada ee jiifa xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo weliba xarunta qaaxada ee degmada tan Werwer, waxaana deeqdaasi guddoonsiiyey maamulka xisbigaasi UCID uu ku leeyahay magaalada tani Werwer. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu yahay xisbi isagu ololihiisii ku bedelay taakulaynta dadka bukaanjiifka iyo weliba dadka jilicsan, xisbi ilgaara ku haya dadka dhibaataysan. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee degmada Werwer ay ka codsadeen dadka reer Werwer inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga UCID, isagoo haatan ololo ku jira ayuu dareensan yahay dhibaatada dadkiisa.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Haddaan nahay xisbiga UCID, waxaanu guddoonsiinaynaa deeq marakanacooyina doctoorka degmada, Doctor Faarax Xasan. Marka insha Allahu tacala waxaan doonaya in hadda ku wareejino marakanacooyinkii.
Waxaana halka kan ay nagu wareejiyeen tiimka kan UCID ee xisbiga UCID, waxay nagu wareejiyeen shandarawooyin, shandarawooyinkaasoo aanu beeshinka MCH ka noo jiifa ama kuwa emergencyga la soo seexiyo ama kuwa jilicsan insha Allahu aanu siin doono. Waxaanu ka mahadnaqaynaa deeqdaa shandarawooyinka ah ee ay noo keeneen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xisbiga UCID oo maalmahanba gargaar ku waday dadka maaragtay tabaalaysan ama kuwa jilicsan ama kuwa u baahan ama maaragtay dadka barakacayaasha ah deeq ku wareejinayey. Iminkana MCH ka waxay u keeneen sida aad hortiina ka muuqatay shandarawooyin, waana ka guddoonnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Raxiim, annagoo ah xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaanu deeq lacageed gaadhsiinay cisbitaalka degmada Woodward ee Tiibeyda. Deeqdaas aan ugu talagalay maalintii ololaha ama kambeynku socon jiray inaanu dadka baahan xarumaha caafimaadka wax gaadhsiino, wixii aanu karaankayaga aanu gaadhsiino. Waxaanu kaloo saaka inaan gaadhsiinay deeq shandarwooyin iyo agabkii dadka martida ay MCH ka jooga ama hooyooyinka ama ururada caruurta iyo hooyooyinka aanu gaadhsiinay deeq shandarawooyina oo agabkii aan ugu talagalay dadka dee martida ah. Deeqdaana iyana saakaanu guddoonsiinay. Waxaana aad iyo aad u mahadsan oo aad loo soo dhaweynayaa xisbiga mucaaradka ee UCID, taasoo uu hadafkiisu noqday inuu dadka baahan gaadhsiiyo taakulo oo uu kaga duwanaado xisbiyada kale, inuusan ololo ama muusig ama arrimo wax la qawiyo sameynna uu bixiyo wax alaala wixii deeqdiisa iyo karaankiisa.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdirasaaq Ibraahim Aadan, islamarkaana ah odayga halkan xaruntan ka howlgala ee mas-uulka ugu sarreeya xaruntan. Waxaa saakana soo gaadhay xusbiga UCID baa waxay soo gaadhsiiyeen dadka maaragtay TB-da qaato dawadooda, waxay siiyeen waxa weeye daryeel caafimaad bay soo gaadhsiiyeen, lacagay u keeneen. Insha Allahu tacaala waan u mahad celinaynaa. Aqoontiisa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, aqoon maadaama uu ka aqoon badan yahay labada nin ee kale, aqoontiisii baa sababtay inuu dadka danyartaa garto. Aqoontu wataa hameenkii dhawada ay doodayeenna dee nimanku waa kala tageen.
Halkan waa xarunta TB degmada Woodward. Maanta waxaana soo gaadhay xisbiga UCID, taas uu u qeybinayay deeq lacageed beeshinka jooga xaruntan TB ee Woodward. Runtii waa tallaabadii ugu horreysay ee xisbiga UCID uu ka soo gaadhsiiyo cusbitaalka TB-da, waana kii ugu horreeyana soo booqda. Waxaan leeyahay xisbiyada kalena, war sidaas xusbiga UCID uu u tegayo goobaha caafimaadka iyo iskoolada iyo masaakiintana oo caawinaya, inina kaga dayda.
Oo ka mid ah dadka bukaanka ah ee jooga meesha degan, waan ugu mahad celinaynaa annaguna abaalka ayna siiyeen baan ugu mahad celinaynaa, uguna shukri naqaynaa.
Waxaa saaka noogu yimi xusbiga UCID.
Ragga ololaha wada kambeyga halkaasay noogu keeneen deeq lacageed, waanu ka guddoominay, iyagana Ilaahay abaalkooda ha mariyo. Waxaanu kaloo sheegaynaa xusbiyada kalena ku daydeen. Xusbigaas waa xusbiga qudhee daryeelkii cadaalad horaa loo yidhi moogta, waa xusbiga qudhee dadka baahan ama dadka buka ama dadka jilicsan fikradiisa ku keenay inuu wax taro.
Sakariye Wadani, Somali News, Widhwidh.